الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي baanu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan goobtan ku qaybin doonaa insha Allah raashinka aad halkaa ka arkaysaan oo ay la soo baxeen dad markaa fidyadoodii iska bixinaya oo fidyadii Ramadaanta aan soomi karaynin, dabadeedna raashin uu ku waajibo raashinkii iska bixinaya, iyo dad kale oo iyaguna rabay inay afuriyaan dad walaaladooda ah oo muslimiina. Maanta waxaan qaybinaynaa 50 qoys ayaan raashin u qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay bariis iyo daqiiq iyo sonkor, timir, saliid, allahuma salli calaa Maxamed, sharaab iyo markaa shaah madow. Intaas oo maaragtay qoyska bil ama wax ka badanba dee hayn karaya insha Allah saan rajaynayno. Dad baa la soo baxay, ama waajib ha ku ahaato dee ha iska bixiyaan fidyadoodii, ama ixsaan iyo samafalba ha ku darsadaan oo markaa waxa weeye walaaladooda baahan markaa ha afuriyaan. Dadka magacyadooda ayaan halkan ka yeedhinayaa, waynan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxa ay la baxeen ha u aqbalo. Waxa u horeysa wiilka iyo gabadha la dhahda Xamde iyo Xanaan Niyaad Aadan ayaa hooyadeed iyaduna ka bixinaysay, Nuura Cali Cabdilaahi, Aamina Abubakar Xasan, Nimco Xuseen, Sahre Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdilaahi Sayid, Axmed Cabdalle Sayid, Faadumo Cabdilaahi Cismaan, Hoodo gabadha Hoodo oo Axmed oo ay ku soo hagaajisay gabadh kale ama laba gabdhood oo Umo Maxamed laygu tilmaamay, Xuseen Ibraahim, allahuma salli calaa Maxamed, Aamine Axmed Maxamed, Fardowse Cabdilaahi Isxaaq, Xiis iyo Axmed Ilma Cabdikariin, Saynab Axmed Maxamed, Nimco Cismaan, Ruun Cabdi Cumar, Raxme Maxamed Maxamuud, Shariife Aadan, Shariife Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, Cali Cabdilaahi Xasan, Saafi Cilmi Cali, Maxamed Ciise Saalax, allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah, Raxma Kaariye, Hibaaq Xasan Cabdi, Hoodo ama hablo maaragtay reer UK ah oo lacaga isku soo dardaray oo Hoode Axmed ku soo hagaajiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, Qaali Cabdiqani Xasan, Sakariye Axmed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, Faadumo Maxamed Axmed, Khaalid Xuseen Khaliif, Nimco Yuusuf Maxamed, Khadra Xasan, Farxiye Maxamed Cabdilaahi. Dadkaasoo dhan waxay isku soo dardareen lacagahaasay isku soo dareen raashinkan aan kusoo iibinay, iyo insha Allah raashin kale oon rajaynayna inaanu sida ugu dhaqsaa badan u bixinno biidni Illaahi tacaala. 50kan qoys ayaanu maanta bixinaynaa. Waxaan siinaynaa dad mustaxiqiina oo xaqu leh oo ah maaragtay dad aan soo baadhnay, qof walba gurigiisa aanu tagnay, aanu soo ogaanay oo aanu garanayno ayaanu insha Allahu tacaala siinaynaa. Waxaan u ducaynaynaa dadkii wax la soo baxay, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, dembigooda iyo kii waalidkoodabana Allaha dhaafo. Ilaahayna bishaa barakaysana khayrka qabta Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda hana waafajiyo. Waa maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan u bixinaynaa dadkii fidyada la baxay si ay maalinta koowaad iyaga laftigoodu raashinkoodu ay u bixiyaan oo waajibkaasi uu maaragtay uga dego ayaan u bixinaynaa. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, soo dhowow, baaraka Allahu fiikum, oo nala shaqaynayay, isaguna ha u duceeyo dadka wax la soo baxay ee walaaladooda afuriyey iyo dadka waajibka iska ridayay intaba iyo dadka aynu siinayno intaba. Bal macluumaad intii aan ka tegey ku dar, Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa sidaa uu shiikhu sheegay, maanta halkan raashinka waxaa lagu bixinayaa waa 50 qoys. 50-kaa qoys oo ay baxsadeen dad muxsinaadii, kuwaasoo ay u bixiyeen kuwo afuro ah iyo maxaanku dhahay fidyadii. Waxaa la siinayaa dad danyara iyo agoomo. Waa dadkii u baahnaa Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku waajibiyey sadaqadaasi ay ku baxaysay, kuwii soo bixiyey Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu u saaro. Ilaahay subxaana watacaala dembigooda iyo dembiga waalidkoodba inuu Ilaahay ku dhaafo. Kuwa la siiyeyna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu Ilaahay u calfo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro kuwaa soo bixiyey, aakhiriya adduunyadaba Ilaahay ha u gargaaro, ubadka Ilaahay ha u barakeeyo, maalka Allah ha u barakeeyo. Maxaan ku dhahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa jannatulfirdowsa inuu geeyo, xawdka nebiga kuwii kacba Ilaahay inuu ka yeelo, sala allahuma calaa sayidina. Kuwan la siinayaa maanta waa dadkii u baahnaa, waa kuwan. Hadhowna waxaan u qaybin doonaa raashinkan oo ka kooban sidaa uu shiikhu sheegay, waa bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid, sharaab, shaah madow iyo timir. Mid walba waxaa la siin doonaa laba qoys ayaa la isi saari doonaa oo ay wada qaadan doonaan insha Allahu tacaala.
Hadhowna waxaan idiin soo bandhigi doonaa dee dadkii loogu talagalay sida ay u qaadanayeen, iyadoo tafaatiirteedu ay tafatiran tahay oo dhammaystiran tahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim.